Waxaan ku gabagabeynaynaa qisooyinka noocaasa mid kamid ahoo in qaadiya iyo khaliifkii islaamka markaa dhex maray iyo sida ninkaasi wuxuu ku xukumaya cajaa'ibka leh waxay ku tusinaysaa yani fiirada iyo habka qofku basiirada Ilaahay siiyey, xikmadda uu siiyey, ugu galladaystay inaysan ahayn waxan muuqda ay tahay waxyaabo sax ah oo u baahan fikir dheeraada oo muslimku maanta ka gaabiyo ka tegay, laakiin dadkoodii hore ay isticmaali jireen. Khaliifkaas xukumay Turkigaa tago, wuxuu yiri: "Warbal maanta qaadiyadaada iyo dadkaaga iyo ummadaadu balsey tahay, bal soo eeg, halkan waa iska fadhin." Faras qurux badan buu soo qaato, isagoo socdo halkaa Basra magaalada u socda, inuu soo kormeero, soo eego, dharkana iska soo bedelo, qof iska caadiya oo musaafira iska soo dhigay. Waa jidkii magaalada markuu soo geli rabo uu arkay nin maskiin oo meel fadhiyo curyaana. War sadaqe, soo waraya, sadaqe, war waxaysi, war waxaysi. Xoogaa buu u dhiibo, markaasuu yiri: "Intaa yar hoo." Waa ka dhaqaaqayo. Markuu ka dhaqaaqu yiri: "Nin ninka maskiinka ah talow xagguu u socday? Balmaan eegti si war xagaad u socotaan kusii qaaday, meesha miyaad iska fadhiyaysaa?" "Maya." "War maye, maad Batray sii geysa intaan socota waa u socdaa imika." Wuu kusoo booday, waa israaceen oo mar allaaliya markii magaaladii santarkeedii la gaaro uu yiri: "Dee dhaadhac haddaba, magaaladii waa tana, kaale soo deg aan ku qaaday." Suu yiri: "War maya, adigu dhaadhac." "Oo waayo?" "Dee faraska waanaa leh, maxaad ka hadashay?" "War ma faraskaygaad leedahay? Maad Ilaahay ka baqdid?" "Wani naga tag," buu yiri, "hadal uma baahniyo, faraskayga iga tag, waana nin curyaana." Markaasuu yaabo, wuxuu yiri: "War dee faraska nooga soo deg, faraska annagaa leh." War wuxuu yiri: "Dhegeysanayo, faraska anaa leh, maxaad u haysataa caddayn inaad adigu leedahay? Hadda anigu waa saaranahay. Marka niyow nagu kala wad meesha." Ninkii wuu yaabo, khaliifkiio wuxuu yiri: "War hadda haddaan ka tagana dee dad kaluu saa u gelayaa, oo nin wuxuu noqonayaa tuuganimada bartoo balaaye ah oo qof walba saa u gelaya. Haddaan hadda soo dhufto dhulka ku dhuftana, ummadaasoo dhan baa iyaguna soo lay garaacaya, waxaa la oranayaa ninka curyaanka ah markhaati weyn baa laygu furayaa, oo nin waxaa noqonayaa balaaya. Nin qaadigaas ugu tagna." Yiri. Waayahay bu yiri, qaadigaas ugu tagna keen. Ninka khaliifka wuxuu yiri: "Nin qaadiga siduu wuxuu xukumaya maad eegtidba, taasaaba wahale ila magaalada qaadigana wax kala saaro, waa maxkamadii." Maxkamadii baa la tegey. Maxkamadii markii la fariistay, laba nin baa ka horreyso. Qaadigii baa yiri: "Waar adigu soo kac, maxaad qabataa?" Sida anigu xamaali baan ahay. "Adna?" Si saliidan ka shaqaystaa, suuqaasan saliida qararaf baan oo saliidan ka shaqaystaa. Ninkanina kumigeygii bahalkii shilin, hal shilin oo dahaba watay, dirhamkayga oo ka anigu weliga ilaa 15 sano dirhamkaan la haystay oo aan halkan ku kaydsanayay waa maanta iga lumay. Xamaaligana qaatay, waana kasoo saari kara loo wuxuu kuleeyahay anaa leh. Marka qaadiyo, waxaan doonayaa inaad ninkan iga qaadi, dahabkayga iga qaadi. Kiibuu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Haye." Si anaa leh, waa beentii, xaguu kuleeyahay? Wax markhaatiya ma haysataan? May. Shilinka halkaa dhigo, beri soo noqda. Khaliifkaba ayaaba wuxuu yidhi: "Oo waxba ma kala xukumin de, qaadigana muxuu ahaa?" Labadii kale uu soo kiciyey: "Haye, maxaad isku haysataan?" Wuxuu yidhi: "Anigu qoraa baan ahay, buugaagtaan qoraa." "Haye, adna?" "Anna harqaan laha oo dharkaan tolaa." Ninkii qoraagii baa wuxuu yidhi: "Ninkan harqaanka haystaay buug wanaagsan oo lahaayo aada u wanaagsan wuu iga qaato, wuxuu kuleeyahay isagaale buuggayga iga qaad, aniga kitaabkaanaa leh." Kii baa yiri isna: "Anaa iskaloo iska hadlaya." "Maxaad markhaati haysataan?" "Waxba." "Kitaabkaa kaa dhigo, berri usoo noqda." Ninka qaadiga ahaabaa yaabo: "War ninkan isagu wuxuu xukminaya waa maxay? Waxani mu dadka kale saaro." Isagii baa lasoo gaaro: "Haye, labadiina." Khaliifkii baa hadlo, wuxuu yiri: "Waanuu ninka maskiinka ay halkaasu fadhiyo isagoo tuugsanayaan, lacagna waa sii wana soo qaaday. Markaa magaaladii niman mid faraskaygii ugu qabsaday, ninka faraskayga iga qaad."
Waa nin bilaa waxa weeye naxariis ah, waa ungratitude, oo xataa qofkii soo qaaday mahadsanid iyo waxba malo, waa jazaar, nin jasaara weeyo, haddana curyaana. Kiibaa hadlo, wuxuu yihi maskiinkii, wuxuu yihi: "Ninkan waa iska hadlayaayo boqorow, curyaan baan ahay, faraskaygii keliyaan ku socday bay uga qaadanaya, qofi qaadan ma hayo, qof waxa weeye faraskaa keliyaan lahaa, uu isoo heshiiyeyba." Dhulku isku garaacay. Ninkii khaliifkii baa yaaba, wuxuu yiri: "Aniga naftaydii baa waxa ugu haystaaba faraskii inuu markaa yeeshayba." Yani ninku su isu oohiyo, dhulku isugu garaacay, oo qisada uu sameeyey de jiifnimadiisii iyo wixiisii, maskiinnimadiisii buu tusayaa judgekii, oo markaas "Wallahi lagaa xukun, lagaa xukun," buu yiri, finish. Markaasuu yiri: "Faraska halkaa dhigo, beri soo noqdo." Horta subaxii ninkii khaliifkaa very interesting bay wixii ku noqotay. Subax alasay uu soo kallo, wuxuu yiri: "Adeeg keliya mahay, bal labada kale wuxuu ku xugmiyaa adeeg." Alasaygi ninkii u horreeyey ahaa meesha yimaada. Hadhow baa la yimid oo wuxuu yiri: "Ninkii saliidlaha ahaa iyo aawiyo ninkii xamaaliga ahaa iyo shilinka saliidlahaasi? Adigu waxaa tahay been hawaas, beenna waa ku dhaaratay. Ninkaa waxaad ku dhufataa, ku dhufo," buu yiri, "30 waxaad ku dhufataa jeedal ku dhufo, ciribta hoose lugta 30 jeedal uga dhufo, waa been hawaas wey, saliidlahaas kale shilinka." Ayo labadii kale aawe? War ninka buugga kitaabka, ninka qoraagaasi, kan kale waa been hawaas harqaan leh, haa, gacanta waxaad uga dhufataa 20 jeedal, gacanta uga dhufo. Aye aawe kuwii faraska isku haystay? Ninkaaga curyaanka ah, waar curyaan masiiba ah baa tahay, waryaan curyaan masiiba ah oo been Ilaahay ka furtay, laakiin nin curyaana tahay oo miskiin oo ku garaaci maaye, xabsiga gee ilaa uu ka toobad keeno oo wixii uu sameeyey ka shalaayo. Waa nin wadna qaada faraskaagii, nabadgelya, nin wanaagsan baa tahay, naxariistaa sameynaysa dadka uu sameeya Ilaahay baa kugu gargaaraya, sii soco. Hadhow buu sugayo, markii laga dhamaaday meesha uu tartiib intuu meel qaadigii keliya joogo wuxuu yiri: "Wareedhe, bal waxaan iiga sheekee, sidee waxaan ku kala xalisay oo ku ogaatay waxan?" War waa basiid buu yiri, waxan wax basiida wey. Haye, labada nin ay isku haystay shilinka, dee ninka saliidda leh, saliidlaha shilinka waxaan u siiyey habeenkii markaan guriga tegay oon koob biyo ah baan shilinkii dhex dhigay buu yiri. Subaxii markii ay soo baxday, dee dushoo dhan ba saliid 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 bay noqotay buu kuleeyahay. Waayo dee hadduu yiri ilaa intaasoo sanaan shilinkaa haystay, saliidnana uu yahay, intaa gacantuu ku taabanayay dharkiisa oo wada saliid buu shilinkii ku jiray. Markaa dee biyaha marka lagu tuuro saliiddaa soo baxda, waa iska basiitaas. Khaliifkii baa yaabay. Markaas haye, ka buuggana? Wuxuu yiri: "Buugga ninka qoraaga ah inta badan wuxuu akriyaa pageska ka sheekeynaya qoraanimada iyo sida wax loo qoro iyo sida loo waxeeyo, pageskaasoo dhan baa jectadaya oo waxeenaya, oo inta kale oo dhan qaybtaa ka sheekeynaysa adduunyada iyo dharka iyo hawlaha iyo baaxmushtarka iyo eegi maayo. Qoraa hadduu yahay, inta qoraaga iyo faa'iidada qoraaga iyo waxaasa aada u jectaday," buu yiri. Marka ninkaa qoraagaa iskale, kan harqaan leh businesskiisiiba pagesku waa iska cadyihiin. Marka waa been hawaas. Haddii uu buugga lahaan lahaa, qaybtaa businesska iyo qaybtaasaa jectabi lahayd. Marka waa simple buu yiri, aad bay simple u tahay. Hadda faraska iga waran buu yiri. Wuxuu yiri: "Subaxii hore intaadan imaan ka hor oo faraska waxaan ku xiray meel meesha aad soo mari doontaan, idinku soo mari doontaan waan faraska ku xiray. Markaasaan meeshaan ku xiray baan ag istaagay, waa eeganayay. Farasku qofku jecel yahay ee yaqaano markuu soo maro isma hayn karo, wuu boodboodaayo, wuu qayliyaayo, wuu reemaayo, saasuu usoo eegaa. Dee curyaankii markuu soo maray inuu eega iska daayay, xataa wuxuu cunaya xataa dhinaciisa muu eegin. Adigu markaad soo martay faraskii waa anaaga celin kari waayo meesha joogay, saas uu gariiray. Marka waa garanayaa," buu yiri. Ya xigmadaha noocaasa ninkii qaadigaa uu yaabo, wuxuu yiri: "Wareedhe, nin cajaayibaa tahay, magaaladaydaaba kuu baahan." Qaadi alqudaa buu ka dhigay, uu dallacsiiyey qaadiyaasha ninka u sarreeya, yacni wuxuu ka dhigay Supreme Courtiga nimanka mara ka taliya oo kale uu ka dhigay.